Suuratu Zalzala waxa weeyaan waa madaniya. Bacdu alculamaana waxay yidhahdeen waa makiya, oo mukhtalafa weeyaan fii makiyatiha wa madaniyatiha. Ibnu Cabaas oo kale waa madaniya buu odhanayaa, Cabdillahi ibnu Mascuudna waa makiya. Suuratu Zalzala aayaadkeedu waa 8, kelimaadkeedu waa 35 kelmadood, xuruufteeduna waa 149 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Allah waxau ihi subxaanah, idaa zulzilat, marka la gilgilo, alardu dhulkii, zilzaalahaa gilgilideedii marka la gilgilo, oo wa akhrajat ay soo bixiso alardu arladii ahqaalahaa culaysyadeedii, wixii uurkeeda ku jiray, min almawta waalkunuus, yacnii dad ku dhintoo lagu aasay iyo macaadin dahab iyo fido iyo nooc wal oo macaadin iyo kunuusa, wax allo wixii caloosheeda ku jirta ay bannaanka u soo bixiso. Oo wa qaala uu yidhaahdo alinsaanu, insaankii aadamigaana uu yidhaahdo, maa lahaa, maxaa arladii u sugnaaday, waa maxay sidani? Yowmaidin, haddaba maalintaa sidaasi ay dhacayso, tuxadisu way warramaysaa arladii akhbaarahaa, wararkeedii ayay ka warramaysaa, oo waxay ku markhaati kacaysaa wax allo wixii arlada guudkeeda lagu sameeyey ayay addoommadii sameeyey ku markhaati furaysaa. Bianna rabbaka awxaa laha, maxay wararkeedan uga warramaysaa? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbak, Rabbigaa inuu awxaa u waxyooday lahaa arlada uu u waxyooday sababteeday uga warramaysaa wararkeeda. Oo arladu inay warranto waa amar allaheed u siiyey oo aanay ka baaqsan karin. Yowmaydin, haddaba maalintaa sidaasi ay dhacayso, yasduru waa ay fulayaan annaasu dadkii way soo fulayaan, oo ay min mowqifi alxisaab, halkii mowqifka xisaabtee lagu soo xisaabiyey ayaa dadkii ay ka soo fulayaan oo ka soo dareerayaan, ashtaatan xaal ay yihiin kuwo kala tagsan, oo waxay u kala tagsan yihiin dee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxay u kala tagsan yihiin qaar bidixday qaadayaan dariiqa bidixoo naartay aadayaan, qaarna dariiqa midigtoo jannada ayaa ay gelayaan. Waxaanay u soo fulayaan iyagoo kala tagsan liyuraw, si loo tusiyo, acmaalahum ay jazaa acmaalihim, camalladay adduunyada ku qabanayeen abaalkoodii ka dhashay si loo tusiyo oo nin walba abaalkiisii farta looga saaro. Allah waxau idhi faman yacmal, haddaba ruuxa sameeya mithqaala darra, qudhaanjo wax leeg oo khayran khayr ah, yarahu ay yara hawaabahu, abaalmarintiisa waa arkayaa oo laga duudsiin maayo lagana qarin maayo. Waman yacmal, ruuxa sameeya mithqaala darra, qudhaanjo wax leeg ruuxa sameeya sharan oo shar ahna, yarahu ay yara jazaa'ahu, yacni waxa uu arkayaa abaalkeedii oo cuquubadeedii waa la kulmayaa. Marka aayaddaasi waxay tilmaamaysaa diqatu lxisaab, sida xisaabtu ay daqiiqa u tahay ee wax yar iyo wax weyn wax lumay aanu u jirin, wax walba bannaanka iyo badka loo soo dhigayo. Waana aayad runtii cabsi badan oo ruux kasta ku xambaaraysa waxa uu falayo ama uu samaynayo inuu aad uga foojignaado ugana fiirsado. Faman yacmal, ruuxa sameeya mithqaala darra, ay wasna ama qadra namla, qudhaanjo yar wax leeg ruuxa sameeya khayran oo khayr ah, yarahu ay yara hawaabahu, abaalmarintiisii waa arkayaa oo cidina ka duudsii mayso. Waman yacmal, ruuxa sameeyana mithqaala darra, qudhaanjo wax leeg oo sharan shar ahna, yarahu ay yara jazaa'ahu, abaalmarinteeda waa arkayaa oo ka qarsoomi maayo.